Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 18-ka bisha Janawari sanadka 2021-ka. Waa maalinta 18aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 347 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2015-kii, meydka Allah u naxariistay fanaankii weynaha Maxamed Axmed Kuluc ayaa lagu aasay magaalada Hargeysa. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii waxaa gudaha dekeda magaalada Muqdisho lagu dhex toogtay sarkaal ka tirsanaa ciidamada badda oo lagu magacaabi jiray Jenaraal Siciid Aadan Dheere, Siciid Mariino. Maanta oo kale sanadkii 1591-dii, boqorkii xilligaas ee dalka Barma Naresuan ayaa dilay walaalkiis dhaxal sugo ahaa oo lagu magacaabi jiray Manshiid Saara. Maanta oo kale sanadkii 1778-dii, badmareenkii la oran jiray James Cook ayaa soo helay jasiiradda Hawaii ee loo yaqaan jasiiradda saddex geesoodka ah, oo hadda ka mid a meelaha sida weyn loogu dalxiis tago. Maanta oo kale sanadkii 1916-kii, ciidamadii Turkiga ayaa guul ka gaaray kuwii Ruushka kadib dagaal xoog lahaa oo ku dhex maray magaalada Erzurum. Maanta oo kale sanadkii 1919-kii, heshiiskii nabadda ee la doonayay in lagu dhammeeyo dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa ka furmay magaalada Versailles ee dalka Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1948-dii, hogaamiyihii gobonimo doonka Hindiya Mahatma Gandhi ayaa jebiyey soon uu cunnada uga soomay muddo 121 saacadooda oo uga ashtakoonayay kuna dalbanayay in la joojiyo dagaal waagaas u dhexeeyey Muslimiinta iyo Hunuudda dalkaasi. Maanta oo kale sanadkii 1991-dii, dowladda Ciraaq ayaa gantaalaha nooca iskuudka la yidhaahdo ku riday dhowr magaalo oo Yuhuudda xoog ku haysatay. Xilligaas waxaa bilow ahaa dagaalkii gacanka. Waataa dhegaystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhaca waa naga intaan dib idinku celiyo barnaamijka kulanka KNN iyo Burhaan Diini Faarax.